Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa qaybi ka maamulka Puntland oo caddeeyey inaysan aqoonsanayn, deegaanadeedana aan laga hirgelin karin wax loogu yeeray diiwaangelinta kaarka aqoonsiga qaranka. Waxayna tilmaameen in looga gol leeyahay doorasho macmala oo xilligana ay si weyn uga shaqaynayso Villa Soomaaliya. Waxayna sheegeen taasi inay tahay midaysana Puntland siyaasad ahaan iyo sidoo kale xilligani qorshe ahaan mirnaba ku taageeraynin. Waxayna ku tilmaameen Puntland dhammaanba tillaabooyinkaasi inay ahayaan xilligani kuwa aan loo dhammayn, suurtagalna aysan noqon karin inay Puntland aqoonsato. Iyo sidoo kale kaarkaasi xilligani lagu sheegay in lagu aqoonsanayo xilligani qofka Soomaaliga ah inaan laga diiwaangelin karin deegaanada Puntland. Puntland ayaana tillaabadani ku sheegtay xilli la tilmaamay in siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Puntland kana mid ah dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay si dhumalaysiya ku geeyaan deegaanada Puntland. Waxaa la tilmaamay magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug in la geeyey, iyadoona la tilmaamay in Cali Xoosh iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo deegaanada Puntland ku matasha dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan sidii loo gaarsiin lahaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa la tilmaamay in la doonayo dhanka Puntland iyo sidoo kale deegaanada gobolka Mudug in la gaarsiiyo, si hoosena loo geliyo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Balse maamulka Puntland ayaa warqadani ay ka soo saareen sida tooskana ugu caddeeyeen in kaarkaasi uusan qusaynin deegaanada Puntland, qof ku dhaqana deegaanada Puntland lagu arki karin, ciddii keenta deegaanada Puntlandna ay la kulmi doonaan cawaaqib iyo sidoo kale tillaabo ka dhana. Ayaa la tilmaamay inay si toosa xilligani xididada ugu siibtay qorshihii Cali Xoosh iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee deegaanahan ka soo jeeda Puntland ee ka midka dowladda Soomaaliya ay xilligani si weyn uga shaqaynayeen. Tani waxaa la tilmaamay inay noqotay mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigaba xooggan abuurtay, iyadoona la tilmaamayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland inay u muuqanaya xilligani kuwa aad usii kala fogaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Villa Soomaaliya waxay si weyn u siyaasadaysay laguna dhaliilaya xilligani siyaasiyiin qaar badan oo ka mid ah madaxdii dalka soo hogaamisay, aqoon-yahanno iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sarena ay ku eedeynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya siyaasadaynta dagaalka xilligani Daacish ee Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu siyaasadeeyey, balse ay muuqato xilligani inuu fashil xoogan si weyn madaxweynuhu ugala kulmay dhammaanba arrimahaasi. Kadib markii saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee Soomaaliya taageertay su'aalo badan ay weydiiyeen Villa Soomaaliya, si weyna loo weydiiyey sababta keentay dowladda Soomaaliya inay qayb weyn uga qaadan weydo dagaalka adag ee lagu ciribtirayo argagixisada Daacish ee buraleyda Calmiskaad, iyo sidoo kale la tilmaamay dhammaanba arrimahaasi inay ku adkaatay dowladda Soomaaliya inay u hesho su'aalo rasmi ah jawaabahaasi, iyo sidoo kale la tilmaamay inay xaaladdu si weyn ugu adkaatay Villa Soomaaliya. Mar kale maamulka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa muuqanaya kala sii fogaanshaha xilligani si weyn uga dhex curtay. Waxaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya si weyn u dardargelinaysa doorasho aan loo dhammayn, sidoo kalena muuqata deegaanada SSC, Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland intaba in la xaqiijinaysana doorashadaasi iyo sidoo kale kaarkaasi cidina geyn karin, cidina ka diiwaangelin karin. Ayaa dhanka kale haddana waxaa muuqanaysa in qaybo badan oo ka mid ah deegaanadii ay doonaysay Villa Soomaaliya inay geyso inay ka soconayaan dagaallo, inay kusoo rogalceliyeen kooxda AS, iyo sidoo kale xaaladda halkaasi inay tahay xilligani mid adag. Muddooyinkii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa qaaday tillaabooyin ay si weyn uga sii caroodeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Tillaabooyinkaasi waxaa ka mid ah in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu gebi ahaanbaa si toosa u xanibay dhammaanba dhaqaalihii iyo sidoo kale deeqihii heer caalami ee ku wajahna deegaanada Puntland, iyadoona mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirada xilligani sida weyn u maamula deeqaha ka yimaada Soomaaliya, la tilmaamay Villa Soomaaliya inay ku wargelisay inaysan wax deeqa, wax raashin, wax daawa iyo sidoo kale wax agaba midna gaarsiin karin deegaanada Puntland. Wax garab iyo sidoo kale gaashaan ilaa iyo hadda dowladdii dhexe ee Soomaalida kama geysanin dagaalka lagu ciribtiray argagixisada Daacish ee xilligan u muuqanaya inuu si gabagabaa xilligani kusii dhow yahay. Kaarkani aqoonsi ayaa la tilmaamaya in laga bilaabay qaybo ka mida deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale deegaanada Galmudug iyo gobolka Banaadir, oo la tilmaamaya in xilligani laga xarxarayo xafiisyo aad u badan, iyadoona guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha ee uu sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse siyaasiyiinta iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada qaar ay ku tilmaameen kuwa aan haysanin aqoonsi iyo sidoo kale ogolaansho, sharciyadooduna xilligani ay ku tilmaameen inay tahay Cabdulla Shideeye, ayay tilmaameen inay tahay xilligani miday si weyn u bilaabay qorshayaal la xidhiidha arrimaha doorashada. Deegaanadii xilligani la filayay inay Villa Soomaaliya geyn doonto sanduuqyada waa kuwa maanta dagaalka iyo sidoo kale dhibaatadu ka socoto, kooxdii asna ay kusoo rogaal celiyeen dowladdii Soomaaliyeedna ku qasabtay in ciidamadii boolis, nabad sugid iyo sidoo kale asluub intaba loo qaado furimaha hore ee dagaal. Ma muuqato xilligani maamul goboleedyadu wax taageera ay u hayaan.
Kaarkani aqoonsi iyo sidoo kale doorashadani aan heshiiska lagu ahayn. Waxaase muuqanaya dhammaanba arrimahan inay noqonayaan kuwa xaaladda sii adkeynaya iyo sidoo kale kuwa abuuraya fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maalmihii ugu dambeysay eedo badan oo loo jeedinayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, culeysyo xooggan oo ka haystay saaxiibada Soomaaliya, siyaasaddii hogaanin ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhanka amni iyo sidoo kale isku wadidda geyga Soomaaliya ayaa noqotay maalmihii ugu dambeysay mid si weyn dhaliilo xooggan loogu jeedinayay. Haddaba marka tallaabooyinka uu qaaday ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee la xidhiidha ka hortegidda duulaanada xilligani Aasiya, sidoo kale kooxaha nabadda diidan ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, dhanka xilligani doorashooyinka u muuqanaya Villa Soomaaliya in madaxweyne Xasan marnaba xilligani uusan dooninin sanadka u dhiman inuu arrintani ka shaqeeyo, inuu dhammeeyo khilaafaadka xilligani ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale doorashooyinka, ayaa dhanka kalena tilmaamaya inay muuqanayso madaxweyne Xasan in waqtigiisa ay dhammaan doonto iyadoo doorashadani doodii ka taagan tahay, lana tilmaamaya inay tiimka Villa Soomaaliya arrintani u arkayaan mid ay xilligani ku samayn karaan muddo kordhin iyo sidoo kale qorshayaal lamid a. Waxaa sidoo kale taasi dheer dalka xilligan inuu wajahayo xaaladda khatara, sidoo kalena la tilmaamayo siyaasiyiinta qaar badan oo ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay quus badan ay ka muujinayaan qaabka xilligani hogaanin ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ay sheegayaan inay ka muuqanayso gaabis iyo sidoo kale in madaxweynaha iyo tiimkiisu marnaba aysan xilligani ka shaqaynaynin sidii doorasho wadar ogola heshiis lagu yahay, saamilaydii siyaasadda qaybi ka tahay, guddiyada doorashooyinkana si toosa loo soo wada dhiso inay dalka ka qabsoonto. Balse madaxweyne Xasan ayaa doonaya guddi doorasho oo aysan hal xubin ku lahayn maamul goboleedyada, saamilaydii siyaasadda aan laga diiwaan gelin, laga tala siinin, sidoo kalena aysan qaybi ka noqonin halka lagu magacaabayo, sidoo kale cidda la magacaabayo. Ayaa waxaa muuqanaysa in madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu lagu eedeynaya inay ku raadinayaan muddo kordhin. Guddigan ayaa la tilmaamaya markay tagto 6 bil, madaxleedka madaxweynuhuna ay ka harsan tahay 6 bil, inay doonayaan inay ku dhawaaqaan in baarlamaanka dowladda Soomaaliya horgeeyaan in loo baahan yahay muddo kordhin 2 sana si dalka uga qabsato doorasho, iyo sidoo kalena ay ku dhawaaqaan dalka in qaybo badan oo ka mid ah laga hirgeliyey kaarkii deegaanada dhimanaa, arrimo siyaasadeed waxay yiran yihiin, si arrimahaasi dhammaantood loo dhammaystirina loo baahan yahay in ku dhowaada 2 sano si doorashada si guud oo hufan ay dalka uga dhacdo. Arrintaasi dardargelinteeda, ka shaqaynteeda iyo sidoo kale xilligani rumaynta riyadaas ayaa la tilmaamaya inay tahay mid Villa Soomaaliya ay si weyn uga howlan tahay. Isku soo duuba, xaaladda ayaa xilligan u muuqanaysa mid aan marnaba suurtagal ka dhigaynin arrintaasi, iyadoona la tilmaamaya in saamileyda siyaasadda, siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo sidoo kale dalka dibaddiisa intaba in la tilmaamay inay yihiin kibla yur ayna sugayaan muddaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan marka uu idlaado inay qaataan go'aan kama dambaysa, iyo sidoo kale go'aankaasi inuu noqdo mid ay doonayaan inay si toosa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uga hor istaagaan qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo isku dayo inuu ku samayso muddo kordhin. Qodobka kale eena sida weyn u bidhaamin doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa kulamo la qaatay taliyaasha hoggaanka howlgalka xilligani ka soconaya buuraleyda Calmiskaad, waxaana la tilmaamay in si weyn looga hadlay dedejinta iyo sidoo kale soo ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee ka dagaalamaya buuraleyda xilligani Calmiskaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay kulankaasi ee saraakiisha uu la qaatay inay ka mid ahaayeen saraakiil xitaa looga yeeray furimaha hore ee dagaal ee loogu talagalay inay qidadaasi iyo sidoo kale kulankaasi qaybi ka noqdaan, iyo sidoo kale howlgalkani qaybtiisa saddexaad in la tilmaamay in lagu gaaray guule aad weyn. Waxaa la tilmaamaya in kulankaasi si weyn lagu falanqeeyey sida ugu sahlan ee xilligani Puntland ay kusoo afjari karto buuraleyda Calmiskaad, iyadoona la tilmaamaya xilligani in la isla qiray deegaanka keliya ee haatan ay ku arsan yihiin kooxda Daacish inay tahay deegaanka Miraale, iyadoona la tilmaamayo taasi in xilligani la jeexay. Qidadii ugu dambeysay rugcadayaal dhanka ciidanka ayaa si weyn kulanka uga soo muuqday, waxaana ka mid ah General Morgan iyo sidoo kale saraakiil kale oo si weyn loogu yaqaano hogaaminta ciidamada kala duwan ee geyga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in kulankaasi si weyn loogu lafaguray, hoosna laga xariiqay, sidoo kalena la tilmaamay in si weyn laisula gartay in howlgalkani si weyn loogu soo ciribtiri karo, maalinta gacanta lagu dhigo deegaanka Miraalana aysan jiri doonin deegaan dambe oo kooxda argagixisada Daacish ay ku dhumalaysan doonaan gudaha deegaanada Puntlandna ay noqon doonaan kuwa nabada, iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdani inay tahay mida xilligani sida Cabdullaahi Deni madaxweynaha maamulka Puntland uu sheegay inay u leedahay ahmiyadda gooniya, iyo sidoo kale inuu doonayo in lasoo ciribtiro kooxdani, deegaanada Puntlandna ay noqdaan kuwa nabada. Waxa uu tilmaamay sida Cabdullaahi Deni waxa keliya ereyadiisa xilligani deegaanada Puntland ka dhiman inay tahay Daacish oo laga xoreeyey deegaanada Puntland. Saraakiisha hogaaminaysa xilligani howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish ee sida weyn uga soconaya deegaanka ee xilligani Miraale aanay ka fogay ee buuraleyda Calmiskaad ayaa sheegay in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay haatan qalabkoodii diyaarsadeen howlgalkani qaybtiisa Ee saddexaadna uu noqon doono mid gebi ahaanba lagu soo gebagabeeyo kooxdani. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay si weyn xilligani loo abaabulay dadka deegaanka inay si weyn gacanta ugu soo dhigaan firxadka argagixisada marka lagala wareego Miraale iyo sidoo kale deegaanada yar ee farakutiriska ay ku harsan yihiin. Kulankani ayaana noqon doona midkii ugu dambeeyey sida xogta aynu ku helnay ee isku wareysana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo sidoo kale madaxtooyada Puntland mas-uuliinteeda uu hogaaminayo sida Abdullaahi Deni. Waxaana la tilmaamaya inay Daacish ay muuqato in gebi ahaanba laga ciribtiray deegaanada Puntland, maalmo kooban ay saraakiishu qabsadeen inay ku saafjari doonaan kooxdani. Inta ayaanu ku samirana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe oo xiisa.